Habeen wanaagsan, halkan waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo xilka qaadis iyo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Guddi heer wasiira oo loo saaray gurmadka dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka. Ciidamada dowladda oo fashiliyey qarax miino ay Al-Shabaab ku aaseen suuqa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo soo saaray shuruudaha laga rabo musharaxiinta u tartamaysa kuraasta ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka xalay. Xubno ka tirsan maamulka degmada Baardheere oo qeyladhaan ka muujiyey amni darro xoogan oo ka jirta degmadaasi. Maamulka Jaamacadda Jasiire oo soo dhoweyn u sameeyey dhakhaatiir ka socotay jaamacad ku taal dalka Masar oo soo gaaray Muqdisho. Iyo Xuutiyiinta Yeman oo duqeyn ka fuliyey magaalooyin ka tirsan Sacuudiga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Sabdiya, Axadaa soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Nofembar sannada 2021-ka. Warkaan oo dhan Axmed Maxamed Ibraahim ayaa la diyaara.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawada warkii oo fidsan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa xilka qaadis iyo isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona dhanka kale guddi heer wasiiraha u saaray gurmudka dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka. Hanad Maxamed Nuur ha inoo soo koobo warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilkii ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cabdisaciid Muuse Cali. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda u magacaabay Xasan Bekos. Isbeddelkan deg deg ah ee lagu sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku yimid si lama filaan ah, mana cadda waxa dhiirigeliyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee xilka laga qaaday Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in toddobaad ka hor uu waraaqadii silsilaada u gudbiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sidoo kale isku bedelay labada wasiir ee kale ah Maxamed Aadan Macalin Soomaali oo loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, iyo Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen oo loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dibudhiska. Wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ku dhashay degmada Jowhar sanadkii 1971-dii, wuxuuna ahaa agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Cabdisaciid ayaa inta aan loo magacaabin madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ahaa la taliyihii ugu wakhtiga dheeraa ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, isagoona xilkayay 2017-dii ilaa iyo 2021. Cabdisaciid ayaa sidoo kale mas-uul ka ahaa kormeerka istaraatiijiga ah iyo maareynta maalinlaha ah ee siyaasadda amniga Soomaaliya oo ka kooban hay-adaha militariga, booliiska iyo sirdoonka. Sidoo kale mar ayuu soo noqday la taliyii gaarka ee arrimaha siyaasadda u qaabilsanaa ergey gaarka ah ee Midowga Yurub. Maxamed Ibraahim Macluum, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey isbeddelka maanta Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda.
Magacaabis iyo isku bedelid xubno golaha wasiirada. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad ee xarfaha A, B, C ee dastuurka kumeel gaarka ah, markuu arkay qodobka 89aad farqadiisa labaad xarfaha A, B, C ee dastuurka kumeel gaarka ah, markuu tixgeliyey howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka koowaad, ra-iisul wasaaraha waxa uu magacaabay: 1, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. 2, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale qodobka labaad waxa uu isku bedelay wasiirada hoos ku xusan. 1, Mudane Maxamed Aadan Mucalim Maxamed Soomaali waxaa loo bedelay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. 2, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni waxaa isna laga dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dib u dhiska. Qodobka saddexaad, wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ula wareegaan xilkooda kadib marka la dhaariyo.
Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shir guddoomiye kulan looga hadlayay abaaraha xooggan ee xilligan ka jira qaybo ka mid a dalka, iyadoona kulankan ay qayb ka hayeen Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleda Qadar, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka gargaarka mas-uuliyiinka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa kulankan looga dhageystay warbixin, iyadoo ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha ka jira dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa si deg dega amray in loo gurmado dadka xilligan ay saameeyeen abaaraha xooggan ee ka jira qaybo ka mida dalka, isagoona guddi heer wasiira u magacaabay in gurmad la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen abaaraha. Waa kan Maxamed Ibraahim Maclumu oo mar kale ka warbixinaya kulankan looga hadlay abaaraha dalka.
Falanqayn iyo wadahadal dheer kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu ku baaqay in si deg dega loogu howlgalo sidii dadka Soomaaliyeed loo caawin lahaa oo laysaga kaashan lahaa, gacanna doorashada lagu wado, gacanna sidoo kale lagu wado arrimaha gargaarka iyo caawinta dadka dhibaataysan. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay guddi heer wasiira oo ka kooban oo ay guddoomiye u tahay wasaaradda arrimaha gargaarka. Waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda biyaha. Dhammaantoodna waxa ay maalin walba ay ka shaqaynayaan sidii dadkaas Soomaaliyeed loo caawin lahaa. Waxaa sidoo kale la isugu yeeray kulamo joogta oo maalmaha soo socda ra-iisul wasaaruhu uu la yeelan doono ganacsatada Soomaaliyeed, culammada Soomaaliyeed iyo sidoo kale hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya maaragtay gacanta siiya. Waxaana ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta iyo dadka jaalidyaha dibadda, inay soo caawiyaan walaalahood, maadaama xaaladda maalin maalinta ka dambaysa ay sii adkaanayso, dadka dhibaataysanna biyo la'aanta iyo cuntadu ay maaragtay qaarkood xoolihii ay ka dhammaadeen.
Abaaraha xooggan ee xilligan ka jira qaybo ka mid dalka ayaa intooda ugu badan waxay si xooggan uga jiraan qaybo ka mid deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada. Sidoo kale Galmudug ayaa waxaa xilligan jira dad badan oo ay abaaruhu saameeyeen, kuwaas oo xitaa la biyo ay cabaan.
Ciidamada dowladda ayaa fishiliyey qaraxyo miinaahi oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen suuqa degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen oo warka caawa soo saaray ayaa la diyaara warkan.
Iyadoo maalintii shalay ahayd kooxda Al-Shabaab ay miino ku aaseen suuq ku yaala degmada Bardaale ee gobolka Baay, sida ay sheegeen maamulka degmada, islamarkaana qaraxaasi ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah, ayaa waxay maanta ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 27aad guutada 41aad waxay fashiliyeen qarax miino oo ay kooxda Al-Shabaab ku aaseen suuqa xoolaha lagu iibiyo ee degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha oo goobtaasi tagay ayaa waxay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku aaseen miinada, islamarkaana ay damacsanaayeen inay ku laayaan dadka shacabka ee goobtan iskugu yimaaday. Suuqa degmada Buuloburde ayaa toddobaadkiiba waxaa la yimaadaa hal maalin, waxaana markaasi iskugu yimaada dadyow aad u tiro badan oo ka kala yimaada deegaanada hoos yimaada degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Abaanduulaha ururka 41aad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Maxamed Muumin Cilmi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ciidamada fashiliyeen, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay mar kasta ku howlan yihiin sidii ay u laan lahaayeen dadka shacabka ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in goobtaani ay ku sugnayn ciidamada dowladda, hase yeeshee dadka shacabka ah ay beegsanayaan kooxda.
Tusaale shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Buulo Burte iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba tusaale u noqon karto, oo ah waxaa la ogaa jiray ma la arki jiray shacabka Soomaaliyeed inay ogsoon yihiin meelaha ciidamada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyo iyo ciidamada nabad ilaalinta u joogo waddanka Soomaaliya waddooyinkay marayaan iyo xerooyinkooda iyo meelaha qaaska ah u qaaska ah inay dhagar ay ku maleegaan. Laakiin tusaale waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno meeshay ku ganacsanayeen oo xoolaha iyo hantida ay ku xaraysanayeen dhexdooda inay u geliyeen.
Degmooyin iyo tuulooyin ku yaala dalka ayaa waxaa go'doomiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana dadka ku nool deegaanadaasi soo wajahday duruufooyin badan.
Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray shuruudaha laga rabo musharaxiinta u tartamaya kuraasta xalay ay shaaciyeen guddiga doorashada. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey shuruudaha laga doonayo musharaxiinta iyo xilliga isdiiwaangelinta sida uu dhigayo habraaci golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka lagu go'aamiyey, iyadoona habraacaasi uu dhigayay in lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta lagu shubo akoonka bangiga dhexe uu ku leeyahay bangiyada gaarka loo leeyahay. Shuruudaha laga rabo musharaxiinta 11-ka kursi ee horey loo sii shaaciyey ayaa ka mid ah in diiwaangelinta lacagta ay isugu jirto in ragga musharaxiinta ah ay bixiyaan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah, halka musharaxiinta dumarka ahna ay bixin doonaan 5,000 oo doolarka Maraykanka ah. Soo gudbinta shuruudaha isdiiwaangelinta musharaxiinta doonaya in ay u tartamaan 11-ka kursi ee ugu horeysa ee Koonfur Galbeed doorashadooda toddobaadkan gudihiisa lagu qaban doono ayaa imaanaysa xili madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu gelinkii dambe maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, islamarkaana xalay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed hore ay shaaciyeen in 11 kursi oo doorashooyinka baarlamaanka aqalka hoose ah ay toddobaad gudihiisa ku qaban doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana arrintani u muuqataa in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ay dardar ku wadaan qabsoomidda doorashooyinka kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ee la doonayo inay ku qabsoomaan magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo oo ah labada goob ee Koonfur Galbeed loogu asteeyey inay ka qabsoomaan doorashooyinka kuraasta aqalka hoose ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Xubno ka tirsan maamulka degmada Bardaale ayaa kheyladhaan ka muujiyey amni daro xoog leh oo ka jirta degmadaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo warramay.
Guddoomiyaha maxkamadda degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Sheekh Ibraahim Shacbaan, oo shir jaraa'id ku qabtay degmadaasi ayaa ka hadlay xaaladda amni ee Baardheere iyo falal amni darro oo maalmihii dambe ku soo badanayay Baardheere, kuwaas oo uu ku eedeeyey inay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa dhanka kale tilmaamay in dagaalamayaasha Al-Shabaab falalkii ugu dambeeyey ee degmada ay ka geysteen inuu ahaa inay gudaha degmada ay xalay weerar ku soo qaadeen, halkaasna ay ka kaxaysteen gaari qaybta fayadhowrka degmada ugu shaqaynayey. Sidoo kale waxa uu sheegay inay magaalada korontada iyo biyaha ay ka goosteen, taas oo saamayn weyn ah ku yeelatay dadka shacabka ahi ee xilligan ku nool degmadaasi. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday isaga oo hadalkiisa wata guddoomiyaha in dadyow badani ay sifo sharci darra oo nabad sugidda ugu xidhan yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Maamulka degmada ayuu ku eedeeyey inay yihiin kuwo uu sheegay keliya inay eeganayaan danahooda gaarka, islamarkaana iska horkeenayaan beelaha dega degmadaasi, taasi oo sababtay in odayaal badan ay magaalada isaga haajiraan, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii waxa uu baaq u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo, ugu baaqay xaaladda ka taagan magaalada, taasi oo ay sabab u yihiin, ayuu yidhi, maamulka magaalada oo xilligan uu sheegay inay indhaha markaa ka eeganayaan xaaladaha ka jira degmada.
In aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta wax garanaysa ee gobolka Gedo macnaha ku dhaqan, ka xanuunsanaysa dhibaatada ka jirta degmada, ka xanuunsanaysa dadka abaaraha iyo dhibaatada ay hayso, ka xanuunsanaysa nabadgelyo la'aanta ka jirta degmada Baardheere, ka xanuunsanaysa cadaalad darrada ka jirta degmada Baardheere. Laakiin in maanta aan ka hadlo arrin ka liftay ayaa jirta, arrintaas oo ah dhacdadii xalay ugu dambeysay oo ahayd gaari degmada Baardheere qashinka looga aruurin jiray in shaaraca dhexdiisa laga qaatay xalaq ee nimanka shabaabka ah ay ka wateen. Arrintaas marka waxay tusaale u tahay inaysan ka jirin wax amni ah degmada Baardheere ee dadkeeda marka khatar uu ku sugan yahay. Waxaa ka dhacay degmada Baardheere heer ay gaareen nimanka shabaabka ahaa dad ay dilaan ama ay usoo dhuntaan ama ay khafaalaan. Laga soo tagay xaaladda waxay joogtaa guryihii la dhisayo in la joojiyo, korontadii in la damiyo, biyihii macnaha dadka ay cabayaan in macnaha la xiro, gawaaridii dadka lagu shaqaynaya degmada Baardheere ee macnaha xitaa qashinka looga aruurinayo macnaha waxaa weye xalay ugu dambeyn in macnaha laga dhex wato magaalada. Arrintaas marka waxay keentay welwel fara badan, dhibaato fara badan, shaksi shaksi fiirin kara inayna meesha macnaha jirin, markaana dadka loo sheeganayo in macnaha system dowladeed meesha uu ka jiro. Waxaan rabaa marka arrintaas cidda ay khusaysa inay kasoo jawaabto. Anugu maanta qaylidhaan ayaan nahay. Waxaan qaylidhaan u ahay kow dowladdii dhexe ee federaalka, labo ee gobolka Gedo madaxda joogto ee hadda maamulkan uu hoos tago. Waxaad ogtihiin degmada Baardheere maamulka joogo hadda waxay hoos tagaan dowladda federaalka, ma hoos tagaan Jubbaland.
Oo Kismaayo hoos tegayaan. Sidaa darteed marka in aan maanta idhaahdo indho naxariis aan kusoo fiirisa degmada Baardheere, arrintaas waxa iga keenayso waa meesha dallaacdinta ama macnaha waxaa weeye qabashada iyo macnaha waxaa weye gurmadkeeda macnaha degmada Baardheere hadda uu ku wajahan yahay.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhegeystayaal, Cabdimajiid waa mahadsan yahay. Goor dhow qarax weyn ayaa wuxuu ka dhacay degmada Shangaani oo gobolka Banaadir. Dhegeystayaal, wixii faahfaahin ah wararkeeni barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Maamulka Jaamacadda Jasiira ayaa soo dhoweyn u sameeyey dhakhaatiir ka socotay jaamacad ku taala dalka Masar, kuwa uu soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wafdi dhakhaatiir oo ka socday jaamacadda Caynu Shamsi ee fadhigeedu uu yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana wafdigaasi soo dhoweyn u sameeyey maamulka Jaamacadda Jasiira. Dhakhaatiirtan ka socota jaamacadda Caynu Shamsi ee ku taala magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxay Muqdisho u yimaadeen si ay imtixaan ugu qaadaan dhakhaatiir ka qalanjibisay jaamacadda Jasiira oo gelaya imtixaankii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha jaamacadda Jasiira, Brofesor Salaad Ibraahim Fidow, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho dhakhaatiirta ka socota jaamacadda Caynu Shamsi ee ku taala dalka Masar.
Maanta waxaa noo yimid wafdi ka socda Jaamacadda Cayn Shamsi. Jaamacadda Cayn Shamsi iyo Jaamacadda Jaziira waxay lahaayeen barnaamij wada shaqayn. Waxay ka wada shaqaynayeen waxyaalo badan oo ku saabsan xagga caafimaadka, khaasatan qaybta ophthalmologyga ama takhasuska indhaha. Marka ardayda ay soo difaacdeen buuggooda, duruus ay lectures ay ku qaadi jireen online, maanta waxay soo gaartay imtixaankii finalka qaybihii u dambeeyey in ay goobjoog u ahaadaan oo ayaga ay qaadaan imtixaankaasna saxaan, si ay ardadaasi markaa qaybtii ka gudubto ay u gudubto markaa inay qaataan graduationkoodii ama qalinjibintoodii. Runtii hawshaasi howl oo muddo badan aan maarata ka wada shaqaynaynay ayay ahayd Jaamacadda Caynu Shamsi.
Dhanka kale, Doctor Shariif oo ah dhakhtar u dhashay dalka Masar islamarkaana ka socda jaamacadda Caynu Shamsi oo isna la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey uljeedka safarkooda, isagoona sheegay in magaalada Muqdisho ay u yimaadeen si ay imtixaan ugu qaadaan dhakhaatiir ka qalinjibisay jaamacadda Jaziira.
دكتور شريف علوان، أستاذ طب وجراحة العيون، كلية الطب، جامعة عين شمس في القاهرة. احنا أتينا إلى مقديشو بدعوة كريمة من جامعة الجزيرة، ونقوم معهم بإنشاء أول درجة دراسات عليا ما بعد التخرج.
Ugu dambeyntii, Doctor Luul Maxamuud Maxamed oo ah boorka isbitaalka jaamacadda Jaziira ayaa iyadana waxa ay ka warbixisay qayb cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka jaamacadda Jaziira.
Waxaan halkan ugu soo gudbinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho, in isbitaalka Jaamacadda Jaziira maanta aan kusoo kordhinay qayb ah stroke center, oo ah stroke-ga qayb lagu daaweyn doono mustaqbalka insha Allah. Qaybtaas oo aan ka kaashan doono, maadaama stroke-ga uu yahay arrimo oo nidaamahan kusoo batay wadanka, aanana jirin meel hadda lagu daaweeyo oo magaalada oo gaar u ah, ayaan waxaan ugu talagalnay inaan u sameyno qayb gaar ah oo lagu daaweyn doono stroke-ga. Qaybtaas oo aan annaga iyo waxaa iska kaashan doono Jaamacadda Caynu Shamsi, oo ay maanta nala joogaan dhakhaatiirtoodii iyo maxay ahayd.
Jaamacadda Jaziira oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka ayaa waxay xiriir la leedahay jaamacadda Caynu Shamsi, iyadoona maanta magaalada Muqdisho ay soo gaareen wafdi heer sare ah oo ka socday jaamacadda Caynu Shamsi oo ku taala dalka Masar.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imanaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, ururka Xuutiyiinta Yemen ayaa maanta sheegay inay 14 diyaaradood oo nooca duuliya aan lahayn ay ku garaaceen magaalooyin ka tirsan Sacuudi Arabia, kuwa ay ku jiraan xarumaha Aramco ee magaalada Jiddah. War qoraal uu soo saara afhayeenka falaagada Yaxya Saare ayaa sheegay in Xuutiyiinta ay fuliyeen weerar loo adeegsado diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaas oo lagu qaaday goobaha ciidamada ay saldhigga cirka ee Kingi Khaalid ee magaalada Riyaad. Weerarada ayaa sidoo kale lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee Kinga Cabdullah International Airport iyo xarumaha sifeynta shidaalka ee Aramco ee Jiddah iyo sidoo kale gobolada Abha, Jisaan iyo weliba Najraan. Sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay in weeraradan ay jawaab u yihiin kororka gardarada ah ee isbahaysiga Carabta ee Sacuudiga hogaaminayo ee ka dhanka falaagada ka soo horjeeda dowladda sharciga ah ee dalka Yemen. Ma jir wax war oo ka soo baxay isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga kaasoo ku aadan sheegashada falaagada. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanageynta.